Qaybta dambe dhanaa kala dhacaa la dhaha, madaxa qaybta dambe isbitaalay taal xani ku dhaca.
Amiisha Ilaahay, ana Amiisha waa uri rabaa, wallahi bilahi. Amiisha aniga waa jeclahay.
Wallahi bilaa Hadda maafi iyo group dhanaa isoo waceen, habar yar. Dhakhtarka isbitaalka waa qaab loo tolo aa la la'yahay, qaab madaxi loo tolo aa la la'yahay, ilaa tunka gadaale ilaa madaxa qaybta dambe waa fuqseen, isha, dhuunta,
Laa ilaaha
Farxiyo noo doono.
Qoorta.
Farxiyo ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Na walaal, waa maxay gabadhan gabdhahooga laynaysaa?
Anaga haddaa dumar nahay ayaan dhalad naagtana dhaho waxay noo cadaysay cadaymo cad cad ah ee iida isku markhaati furtay. Aniga maanta si doonto aad ii caydo, wax doonto aad iga sheegto, haddaanan ahaynin dhegtaanaan ka dhegaysanaa, tankaan kasii daynaa, waddadaasaa maraya. Laakiin haddaan ka gudbo oo aan gaaro heer aan gabdho lix gabdhood soo aruursado, aan bir soo qaato, kalsooni xumo heeray marayso, aan gabar maskiina oo hooyo ah oo keligeeda oo caruur korsanaysa oo cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, aan gacmahayga xataa haddaan meesheeda ku booqdo labadayda gacmood kala baqay, oo lix naag iyo bir aan soo kaxaysto oo dusha aan kala koray, horta waxay na tusaysaa ayaan dhalad naagta la yiraaho wixii laga sheegaya horta inay run yihiin. Inta ay Rasmi ku caysay waa run, waana cadaymo buuxo, because haddayna run ahaan lahaynin may guban lahayn, waxba kama dhiidhi lahayn, heeray dhiig gasho ma gaari lahayn, heeray naago isku duwata ee naagood kalsooni darre qabtay iskuma leexsan lahaynin. Naagtan aniga waxaan leeyahay maxkamadna la tiigso, gacantaadana uga caano maal, bir iyo bistoolad ba aday kuu furan tahaa leenahay. Naagtan haddii la sii daaya maantane, gabar walboo Soomaaliyeed ay gabadhaas isku dhacaan waxaa leeyahay is ilaaliso. Wadda haddaa maraysa is ilaali, haddaa dukaan joogto is ilaali, haddaaba gabadhaas is af dhaaftiin yaa is ilaali, ha ama biro qaada ama aanan maaragta si fiican loo xukumin oo maaragta xabsi la gelin oo maaragta intay gabadha ku dhufato lagu dhufan. Adiga waxay ka dhiidhisay calishaan ka qoomamaysa haddaana lagu samayn gabadhan, baarina gabar kaloo Soomaaliyeed noocay doonta ha ahaatee, ama iida ha ku reer noqoto ama reera kale ha ahaato, mid kaloo kala waranaa la keeni doonaa, mid kaleeto oo kala waran oo maaragta weliba naf baxaysaa la keeni doonaa. Waa iska sugaynaa annaga tan haddii gabadhan loo dhaafo, weliba kuwa ehelkeeda ah, ilaan dadka kale uma babac dhigi karto, moogta reeraha kale uma babac, habarteeday ka tahayaan ku dhah, cid kale uma babac dhigi karto. Gabdhaha ehelkeeda ah ay og tahay reerkeeda inay soo baxayaan, lacag yar iyo afar faataxa iyo madax salaax iyo in lagu dhameey rabtaa gabdhaha. Aniga naagtan inay waraabo tahaaba umaleeyaha, wallahi gabdha, wallahi naagtan way waraawowday, because maxay tahay bir inay qaadatay madaxa inay dhiig aragta le miya? Midda kale, maxay dadkan u wadataa ay u horboodaysaa? Maxay tahay kalsooni dar? Sootii naagaha isdili jireen, sootii laysku soo boodi jiray, sootii wejiga layska xagxaga jiray, sootii la heshii jiro hore looga sii socon jiray. War naagtan waa abeeso, waa mas, waa munaafaqad. Wixii ay gabadhaas sheegaysa iyo wax ka darno kiina iska korsanayso, Nairobi iska degan, inay heerkaas dhan gaarto ee biro iyo lix naag miyay la dagaaleysaa? Ma ragay la dagaalaysaa? Rag mee u babac dhigaysaa la dagaalaysaa? Yaa subxaan Allah, ha laga cuudu bilaysto naagtan, hala takooro, yaa waxba laga iibsan dukaankeeda, wax walba naagtan le. Naagti rabta inay naagtan qabiil iyo reer ku difaacdane, shame on you aa leenahay, shame on you aa leenahay. Tallaabo cadnaa laga qaadanimayo, waana ka baxay aniga, waana dhaqbo weynaata waayaan leenahay, waa dhaqbo, dhaqbo fooqul dhaqbo waayaan leenahay. Wax kaa u bixina ma naqaanee. Dhiiggii cab waa dhiiggii gabdhahay saas u jiqaysaa inay bir yar qaadatay, group dhan wadatay, tag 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 leedahay. Intee u socotaa? Intee ka socotaa horta? War naagaha ugu tag dukaamakooda, laakiin ku bood cinjaaso riftinta kajiid madaxa dhulka uu qaraac. Laakiin maxay tahay birtaan hadda? Gabadha xaaladeeda yaa og, madaxii wuu kala dhacsan yahaa la dhah. Ilaa hadda warbixinka ma soo baxayso, waa yaabana, telefoonadii lama qabanayo, isbitaalkay jirtaa. Marka xaaladan xaalad aad iyo aad u adag waaye walaalayaal, waana ka baxay. Meel fogna ha laga tuuro arrintan, meel fog ha la geeyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan la yaabay intay gabar imaada meesha ku dhehayso waa u hiilinaa heblaayo, heblaayo waa Maxaa u hiilinaya?
Maxaa dhacay?
Meedkaagay jiidaysaa haddii adiga jaanis kugu heshay.
Laydhay, maxaa dhacay?
Laala naagta rabta inay naagtaas u helayso dhiigga cabtaa.
Aawo, subax wanaagsan.
Habar yar, habar yar, qolka laabta u sii da abbaa, ii kaadi walaal, walaal ii kaadi, wax yar aa ka baxay.
Warkana wanaagsan qalbiga.
Habar mii maqlay? Naag alaala naagti rabta inay naagtaas dhiigya cabtaa difaacda, soo daa meega u sii daa laabta. Hadda waa laysbaranayaa marka.
Waa lees baranaya, u sii daa meega. Naagta rabta naagtas inay qabiil ku difaacdo, berrina idoo kale waranaa la arkaa oo biro ma ahine. Waxaan ku iri waxyaabooyin ka waaweyn lagu qaraacay. Ah, waana ka baxa, gabadhan kalaan siinaa meega.
Thank you.
Haa, soo dhawo xaaw.
Laydhahay, maxaa dhacay bisankii yaasinka rasmiya? Maxaa ku kala dhacay?
Iyo ayaan dhalad rasmi waa la dilaa la dhahay. I hope inay caafimaad qabto yah.
Alla bisanka yaa dilay? Yaa dilay?
Biraa lagu garaacay naagtii birtii wadan jirta oo labada dadka soo kaxeysan jirta. Ayaan dhalad caan bayba ku noqotaba inay dad soo kaxeysato, birna soo qaadato fulay.
Ma ilaah baa kugu og, ma haddana rasmi bay dishay?
Fulay waaye. Haa.
Hada waa maxay?
Qaybta dambe dhanaa kala dhacaa la dhaha, madaxa qaybta dambe isbitaalay taal xani ku dhaca.
Amiisha Ilaahay, ana amiisha waa uri rabaa, wallahi bilaahi amiisha aniga waa jeclahay.
Wallahi bilaa Hadda maafi iyo group dhanaa isoo waceen, habar yar. Dhakhtarka isbitaalka waa qaab loo tolo ala la'yahay, qaab madaxi loo tolo ala la'yahay, ilaa tunka gadaale ilaa madaxa qaybta dambe waa fuqseen isha dhuunta
Laa ilaaha
Farxiyo noo doono Farxiyo ah.
qoorta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Na walaal, waa maxay gabadhan gabdhahooga laynaysa? May ogaadeen iska qabtaan dee gabadhan bisinkee? Waa maxay gabadhan gabdhahooga saa u galaysaa?
Yeah, because daraata markay gabdho
Wareerkoo gabadhan qabta, wareerkoo gabadhan qabta. Bismillaahi abaya ha qabtaan war ha qabtaan.
Daraad markay maya way ku leeyihiin sheeko sheekihii sheekh way ku leeyihiin.
Ku soco, ku soco.
Fiiri, daraata markay gabadhii kale u soo wadatay niman iyo naago niman iyo naago markay daraate abaaysid fiiri daraate
Naamaha aamusena naagtaraas ogaadeen shaqo kuma la yaa waay oo hadla.
Please,
daraata markay niman iyo naago usoo wadatay gabadhii kale.
Waayan Qofka dhahaya laydhay aamus waayo?
Tug maya, waa gabadha dheheysa ogaadeen shaqo kuma laho.
Anaa gabadhaas iska tuure because dabeecad iyo falanqeyn fiican iyo mataqaanta waa qof oo adiga xataa kugu xadgudubta, xataa soo kacday aamu kula xaaway ku xadgudubta xataa markiis.
Fiiriya, fiiri, ogaadeen shaqo wuu ku leeyahay. Fiiri, ogaadeen shaqo way ku leeyihiin, waxay ugu leeyihiin gabadhii kale markay shalay niman iyo naago intay usoo kaxaysatay.
Ogaadeen lamaba caayo. Gabadha qabta laleeyahay, naagaha qaarkood way bukaan. Naayaa rasmi baa la dilay, maxaa la hooyadaa ku yaale? Hooyo ilmo haysata ayaa maskaxdeedii la kala dhigay. Na waa maxay shuubooyinkan? Na walaa ciila iga haya.
Way ku leeyihiin.
Na maxaa ka qaldan dee naagahan bilaa damiirka ah?
Lix naag, lix naag.
Qaladkan wuxuu ka imaaday qaladkan
Gabadh dhan baa dhakhtarka taalo, maskaxdeedii laba kala tahay.
Fiiriya.
Bismillaahi raxmaan raxiim oo hooye ah.
Waa inaa gadaal u noqonaa, waa inaa gadaal u noqonaa. Qaladkan wuxuu ka imaaday shalay markay gabadhii Gabadhii kale markay niman iyo naago, niman iyo naago markay gabadhii kale usoo wadatay ee dukaankeeda ugu imaatay oo ee garaacday oo wejigeeda ee bedeshay, haddana qabiil intuu soo galaa waxaa la dhahay mataqaanaa waa Daraata markay niman iyo naago usoo wadatay gabadhii kale.
Waa ogahay, waa ogahay. Markay la heshiinaysa shalay. Allooyo. Allah rasmiye. Waayan qofka dhahaya laydhay aamus waayo?
Tug maya, waa gabadha dheheysa ogaadeen shaqo kuma laho.
Anaa gabadhaas iska tuure.